300 baa laydinkaga dhigayaa baa layidhi mushaarka. Annagu 300 Garowe iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa ayada aan ku difaacayno. Gaalkacyo iyo Garowe Xasan Munaafiq mushaarkaan uga qaadanayno, adeer, annagu qalabka iyaga Puntland baan ku difaacaynaa, u qaadan mayno. Meesha xabadda u baahan way yaqaanaan oo uga baahan difaaca u baahan Shabeellaha Dhexe iyo Aadan Yabaal weeye oo Abgaala oo weli.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid ah ciidamada federaalku ay qorteen ee dadka reer Puntland oo ka sheekaynhaya waxyaabaha lagu dhahay iyo in ay maamulkooda burburiyaan. Wuxuuna sheegay in arrinkaa uu la quruxsanaan waayey oo uu ka biyo diiday, uuna arrinkaa diiday. Wuxuu sheegay lacag $300 ah in loo sheegay in mushaarka looga dhigahayo, laakiin howlgal ay sameeyaan waxaa weeye magaalada Gaalkacyana ay howlgal ka sameeyaan. Arrinkii wuxuu yidhi markaan fiirfiirinay waynala quruxsanaan weyday, anigu waan ka biyo diiday uu leeyahay. Warkiisa wiilku wuu dheer yahay, waan sii dayn doonaa, laakiin waxaa la yaab leh meel kaste oo Puntland ka mid ah oo dhinaca waxaa weeye Garawe iyo wixii xagga Gaalkacyo ka ah inay ciidamo iscaydhsan hayaan. Kontaroolada Garawe soo galoo dhan Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo ayuu ku daadiyey. Sidoo kale ciidanka Jamcaale meesha uu deganaa ciidamo kale ayaa la duldhigay. Kontaroolka u baxa dhinacaya Laasacaanood asagana aaggaas waa la xidhay. Magaaladii Garowe ahayd ama maamulkii Puntland waxaad moodaa intii Mudug iyo xaggaaba dhinac laga soo qabsaday in hadda Siciid Cabdulaahi Deni naf uu ka raadinayo magaalada Garowe kontarooladeeda inuu ciidamo u fadhiisiiyo. Waa sidii Lafta Gareen un uu Baydhabo kontarooladeeda ciidamada u fadhiisiiyey, kadibna loogu imaaday ee uu iskaga baxay. Siciid sidan hadda socoto hadday socoto muxuu kaga duwanaan doonaa Lafta Gareen? Waxba kaga duwanaan maayo. Meesha wuu ka bixi doonaa, diyaarad buu ka raaci doonaa asagoo kabihiisa madaxa ku wata. Puntlandtii laga hibaysan jiray ee sharaftii karaamada lahaan jirtay ee waxaa weeye hooyada federaalka nahay dhihi jirtay ee magaca lahayd ee faanka badnayd, xaal waxay taagan tahay magaaladii Garowe bay qeylqeyl ku jirto oo xagga ciidan federaala fadhiya laleeyahay, xaggan ciidan federaala fadhiya, xaggan hebelkaa fadhiya. Gaalkacayana la qabsadayba oo beelihii joogay uu Xasan Sheekh Maxamed isku dubaritay. Ma Leelkasaa dhahdaa? Maxaabay ma ree Khalaf baa dhahdaa? Ma ree Mahad baa dhahdaa? Ma qaybo kalaa dhahdaa? Ma Carab Saalax baa dhahdaa? Waaba laysku duuday dadkii dhinaca Mudug, dadkii dhanba Xasan baa la wareegayba si caadi, sida caadiga ciidamo meel kasta federaal baa nahay, federaal baa nahay, qubax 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 ku hayo oo faylal ku jira digtaanaw unbaa yeeli. Qola kasta ciidankiina soo bandhiga la dhah, lacag qaata. Lacagtan lagu kadadahayo Puntland ee intaa dhan arkayso waa lacagtii ciidamada federaalka ee waxaa weeye booliiska iyo militariga Danab iyo Gorgorba lacagtoodii intii loo diiday dhowr bilood ayaa Puntland lagu soo xaaqa. Naxariisna maho waxa loo siinhaya in lagu burburiyo unbaa la rabaa, in lagu burburiyo unbaa la rabaayo. Dadkan waxaa weeye askarkaa iska mushaar la-aanta iska baahan ayaa waxaa weeye qaadkooda iyo geeda ruugooda waxaa weeye laga dherganaya. Nin baahan gomo ah bay Soomaalida tiri, nin baahanoo waxa weye inta lacag lagu afiyey oo askari ah muxuu samayn? Meeshii gal la dhahaa buu iska gelaya. Mushaarkan waa mushaarkii ay lahaayeen ciidamada koonfureed ee dowladda ay iska lahayd, mushaarkoodii ayaa loo soo kaxay dhinaca Puntland. Naxariisna ma aho Puntland wax lagu qabanayo ciidankeeda wax lagu siinhaya, waxa weye waa mid lagu burburinayo maamulka Puntland. Puntlandtii marka magaca lahayd ee qolyaha Daarood ay ku faanahayeen, ay dhihi jireen maamulkii noogu weynaa wey ee reer Puntland a'da lagu hayay, waa kuwa Xasan baa boolbool u kala furfuray. Weligaa ma arki jirta qori la kala furfuray oo waxaa weeye inba meel intii la dhigay hadhowna laysku kakabahayo? Xasan baa intuu boolbool u furaysa u kala yaalla kulligooda dhan afka kala hayaan. Habre xitaa way qayliheen, lacagaa loo soo diray cajuusooyina oo maanta waxaa weye Garowe afka furanaya, buuqaya, qaqaqaqda ku haya. Xasan marka waxaa dhibaysa quruxda magaaladan Garowe iyo Puntland dhan ee wada quruxdaaba. Puntland maamulada kale ama deegaanada kale Soomaalida way ka qurux badan tahay. Gudaha Puntland markaa socoto dhinac kastood u ordiba laami baa lagu ordi, laami madow Lagu horti dowladda Siyaad Barraa saa u dhista, way wada dhisan tahayba. Garowe iyo Boosaaso bahalaamiyo how buuraley ka dhici qaley meel kasta mari oo qurux badan. Dhankan usoo dhaqaaq Gaalkacayo waa jid, xagga u dhaqardha waa jid, waaba dhul wada dhisanba, wada laami qurux badan. Soomaalidan burburta enkaarta ku dhacday ee hoogga u galee koonfurtahay wada doqoshka maba ahan, dhul wada dhisanood moodo waxa weye dowlad caadi inay ka jirta wey. Dowladda horena way dhistay Puntlandna intii ay jirtay dhowr 28 sano jirtaa, meel kastoo laamigu ka halaa waa la kabahayo, waa la qurxinayo, waa la dhoodhoobay, waa la hagaajinayo. Marka maamulkan maamulada kale wuu ka dhaqaale badan yahay, wuu ka dhul quruxsan yahay, dekado waaweyn buu leeyahay, magaalooyin waaweyn buu leeyahay, waa maamul wuu ka ciidan badan yahay, waa maamul waxaa weeye nidaamkiisa markaad fiirisoba dowlad waaweyn qaabkeed buu u dhisan yahay. Markaad fiiriso maamulada Soomaaliya, maamulka ugu sarreeya ee ugu dhaqaala badan wey Xasan. Marka Puntlandan kibirtay, aqoon-yahaniinta leh, taajiriinta leh, dabaqyada haysta, laamiyada madow haysta, muranka ku dilay, waxaa weeye Hawiye waxa marka la sheego yasahaya, wixii buuba madaxi ka xanuuna. Waa inaan burburiyo yidhi, meesha burburiyo ku tunto oon dukum daakum ka dhigo oo waxa weye ayaga aan isku adeegsado oo calooshood u shaqaystayaal reer Puntland aan samaysto. Hadda halkaasay taagan tahay. Calooshood u shaqaystayaal reer Puntland ah ayaa waxa weye hadda duulaan ka wada. Jamcaalo nin la dhaha lasoo diray. Jamcaalo waa ninka u xil saaran burburinta maamul goboleedka Puntland. Dhinaca Xasan buu uga xil saaran yahay, waa lasoo magacaabay. Wuxuu diyaar u yahay maamulka Puntland inuu digaxa ka dhigo oo ku tunto. Waa Jamcaale. Markaasaad arkaysaa dhowr wiil oo mooryaan ahoo qaadkooda loosoo tuuray iyo habro aan ma ciidanka ay cunto u kariyaan maanta bannaanka soo wada istaago qaylihayo nacnacda ku haya. Maalmihii ugu dambeeyey Majeerteenku markay arkeen waxa ku socdo ayay waxaa weeye muuqaalle ay naga qarin jireen oo aysan soo bandhigi jirin, waxaana way qarsan jireen oo in dadka tusaynin bay halka hadda soo yaaciyeen. Wax laamiye oo quruxda alla yaabi, geedo timiro oo lagu tallaalay meele, waxa weeye kuwii oo waxa weeye la nadiifinayo, kuwii waxa weye geedihii la waraabinayo, biyo lagu shubayo, wixoo dhismooyin socda magaalada bartankeeda Garowe, waxaa weeye raanaboodkeeda oo ay isku imaanayo afar iyo shan jid iskugu imaanayo, xagga u bixi, xagga u bixi. War dhul wada qurux midhan oo dadkii Soomaaliyeed markay arkeen madaxa ay wada qabsadeen unbay nimanku shalay iyo maanta un soo daayeen. Mu talow awal hore way qarsanhayeen baan u malaynhayaa horumarkooda, laakiin hadda waxay dhaheen inaad horumar gaadheen waad aragtaane. Kooxdii Siciid Deni ayaa waxay dhaheen horumarka aan samaynay waa la burburinhayaaye, dadka aan u bandhigno Soomaaliyeed say af iyo adinba noogu garab istaagaan oo waxaweye dadku ay noogu heliyaan. Si kastoon idinku heelino, si kastoon afka uga qaylino, waxba idinma tari karno. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taran lahay. Meeshu aakay bay u baahan tahay. Xasan baa idinku soo duulay, dabajeex iyo dhashiikay u baahan tahay, wiilal nafta horay u baahan tahay, madax badanoo qalifay u baahan tahay. Meeshu rag bay u baahan tahay difaaca mooyaane, qayladaanadii iyo afkan aan ka difaacayni iyo qayladii ummadda aan wax u sheegayno waxba ma qabanayso. Waxba ma qaban karna annagu, naatin baana maxaan qabanaynaa meeshana? Waxa weeye Raxmaan waxay tiri afka ake mayla ka ame, annagu afka baan ka buuqana, maxaan qaban karnaa? Af muxuu kuu qabani? Ya afka intaan baan supporter un ka bixin karnaa iyo taageere. Waxaan leenahay wiilal dhintaa dhintaa loo baahan yahay, wiilal nafta huraa loo baahan yahay. Ahay waxaana rajaynayaa inta ay joogaan niman la dhaho, maxay ahaayeen ninkii Cabdullahi Yuusuf qoladu ka dhashay, ha Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud inta ay joogaan waxaan qiyaasahayaa in la difaaci doono Puntland, waayo raggaas waxaa laygu sheegay in ay yihiin rag birlab ah, rag waxaa weeye dagaalka u fadhigi kara, rag xabadda riditaankeeda wax ka fahmi kara, rag nafta huri kara. Laakiin qolooyinkan kale Ciise Maxamuud iyo kuwa Deni ka dhasha Macismaan bay ahaayeen. Waa qolooyin iska lacag iska haysto, iska qoqoyaanoo ba ba bay dhahayaan, kuwa ayago inay dhintaan ma rabaan. Waa Kukuya ahaan, Kukuyada Kenya oo kale, dad waxaa weeye inay naftooda huraan raba mo. Laakiin nimanka Cumar Maxamuud baa laga sheegay inay dagaalamaan iyo niman kale oo war maxay ahaayeen xaggan xuduudka degan, xaggan xuduudka Etoobiya nimanka degan ee Maama Malyuun ay ka dhalatay iisoo sheegay. Nimankaasaa la sheegay inay bahasha ku fiican ay ridayaan. Waagii la dhihi jiray war noo soo birmada nimanka Dhulbahantana ma aho, ayagiibaaba tooda u yaabano. Idoor baa waxa weeye kor taagan, idoor baa kor taaganba. Marka waxaan leeyahay Majarteenow, wax idin difaaci oo aabihii gudan yahay ma jiray, lafihiina isku difaaca.
Oo dagaalama. Aad baad mahadsantihiin. Xaaladdu hadday idinku xumaato, Axmed Madoobe la hadlo, ciidamo 5000 oo noo soo dir ku dhaha oo Birjeex iyo Abris iyo ku hayay wax noogu taageer dhe, bal abti baan kuu nahay.